Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa Arbacadii sheegay in sanadii 2022-kii uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-dii, sababo la xiriira in ay kordheen weerarada khasaaraha badan ee kooxda Al-Shabaab. Sanadii 2022 ayaa sidoo kale ahaa kii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xilka hayay 8 bil iyo bar ka mid ah sanadka. Soomaaliya oo sidoo kale wajahaysa abaaro daran ayaa la kulantay koror weerarro, iyada oo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawiisleyda ay ka qayb qaateen dagaalka aan waxba loola harin oo ka dhan ah Al-Shabaab. Weerarada sii socda ee Al-Shabaab oo dhaliyay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, rabshado galmo oo dagaal la xiriira iyo kororka khasaaraha dhimasho ee shacabka waa wax aad looga naxo, ayuu yiri Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay warbixin uu u gudbiyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intii lagu guda jiray muddada dib u eegista lagu sameeyay oo ah dabayaaqadii Agoosto 2022 ilaa horaantii Febraayo 2023 isla sanadkan, ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM uu diiwaangeliyay in khasaaraha shacabka uu sare u kacay 153% oo uu gaaray 1,059 oo ay ku jiraan 382 dhimasho ah, kuwaas oo badankood lagu eedeeyay Al-Shabaab.